Dhawaan ayay ahayd toddobaadkii hore markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegey Hirshabeelle iyo wasiirro la socday iyo weliba saraakiil, iyadoo loogaga hadlayay amniga iyo muhiimadda ay leedahay. Waxay ugu muhiimsanaa diiradda la saaraya inay arrintaas ahayd. Haddana waxaa muuqata shacabkii Soomaaliyeed in loo dabamaray oo dhegta dhiigga loo daray. Dhaawaca, dhimashada iyo khasaaraha naf iyo maal ayaa aad u fara badan. Waxaana la rajeynaya ayaa leeyahay dhaawaca inuu maaragtay sii bato iyo weliba dhimashaduba, oo weli dadkii lama tira koobin xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, dowladda Soomaaliya iyadoon weli dagaal Al-Shabaab ku qaadanin miyay guul daraysatay baaqii madaxweynuhu soo jeestay kadib? Meeqa goormo ayaa lasoo afjarayaa arrintan dagaalkan la qaadayaa, shacabkan Soomaaliyeedna la waardiinayaa, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna ay mas-uuliyadda loo dhiibtay ay xilkas noqonayaan oo kasoo baxayaan? Ambasador Maxamed Caalim ayaa arrintan ila qaadaa dhigaya oo kusoo dhaweynaya, ambasador.
Waa ku salaam walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo British Somali TV, habeen wanaagsan.
Waa gartay. Marka horeysa halkan waxaan tacsi ka diraynaa Soomaalidu, inkastoo ay ka daashay tacsi, niyadjab waxaan ahayn aysan usoo kordhin dadkaas Soomaalida birmagedyada ee la xasuuqay ee ururka Al-Shabaab ay baabi'iyeen. Maxaynu kala soconnaa intaa kadib waxay ka dhacay deegaamadaas Hirshabelle?
Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka muslimiinta ah ee innocentiga, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, ee dadka reemiyiga ah, qof oo muslimka ah, wax hadda qof kasta wuu garan karaa waxa ay dadka muslimiinta u baaba'een inay tahay dad shadaadiin ah oo burcad ah oo dee waxay ku dileen lama yaqaan, oo dad dalkoodii joogo, muslimiin oo masaakiin oo maati ah oo carruur yaryar in maanta waalidkood la laayo, xoolahoodii la bilaqaysto, baabuurtooda la dilo, waa mucjiso. Markaan taa kasoo gudbo, ismaamulka ama dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka iyo reer wasaaraha iyo dhammaan tiimku waxa la isugu wada tegay magaalada Beledweyne. Waxay ahayd dagaalku inaanu noqon dagaal caadifadeed, uu noqon mid istaraatiijiyadeed. Waa la garan karaa dad reemiyi ah inaan dagaal lagu geli karin. Taliyaha ciidanku markuu Odawaa waa hadlayay, cajirada waa arkaysay, wuxuu gubaabinayey dad xoolo dhaqata ah ama dadka loo yaqaan macamusley ama dad aan askari ahayn. Marka qofka haddaanu xirfad lahayn, nimankan Al-Shabaab tababar bay haystaan buuxa oo 6 bilood ah, waa dad mataqaan dhaqaale soo galo, waa dad diyaarsan. Marka dad shacaba iskama celin karaan. Marka istaraatiijiyada dowladdu maxay ahayd haddaanu dagaalkani aanay badbaadin karin dadkooda reemiyiga ah? Su-aalaheena dadka wax falanqeeya waxa weeye: maxaa wasiirka gaashiga meesha u tegey? Maxaa taliyaha xooga dalka meesha u tegey? Taliyaha ciidanka lugta meesha muxuu u tegey? Xildhibaanada reer Hiiraan meesha maxay u tegey? Qorshuhu muxuu ahaa haddii shacabka la laynayo?
Waa gartay. Waxaa tiri shacabku dad tababarana wax iska celin kara ma ahan, laakiin waxaan codsanaa dhowaan baxdo shacabka Soomaaliyeed ee jooga inay dhegta dhiigga u dareen, Al-Shabaabna iska qabteen. Macawisleyda Hirshabeelle joogta ma kuwaasay ka liitaan?
May, dad shacabku mar way isdifaafici karaan. Nimanka Al-Shabaab istaraatiijiyay ku socdaan. Waa niman mataqaanaa issoo diyaarinayey. In badan buu dagaalku Hiiraan kasoo noqnoqonayay ilaa ay dhulkan Hiiraan waxaa laisku yidhaahdaa gobolka Hirshabeelle oo dhan, mataqaanaa Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Buulo Burde, Beledweyne, Matabaan, dhulkaas oo dhan, Buurane, dhulkaas oo dhan. Marka istaraatiijiyada ugu muhiimsan waxay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhawaaqa dagaalka la dagaalanka Al-Shabaab. Maanta fursad buu haystaa madaxweynuhu. Haddaanu madaxweynuhu wiigan aanan u guurin magaalada Beledweyne oo aanu isagoo aan caadifaysnayn uu dagaalka keli ah uu ka bilaabo gobolka Hirshabeelle oo uu meel fiican gaarsiiyo oo uu dalka geliyo emergency dalka geliyo oo uu mataqaan isaga uu hogaamiyo oo mataqaan isagoo moralkii shacabka wataan. Shacabku maanta waxay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan, waa haddii ay helaan madax doonaysa inay dhintaan oo ay ku hor dhintaan shacabka oo ay ku hor dhintaan waxa waxay u dhaarteen. Marka madaxdii diyaar ma tahay wey?
Diyaar ma yihiin? Adaan ku weydiiyey su-aashaas.
Madaxdu diyaar way yihiin oo idaacada way ka hadlayaan. Ee waxaan sugaynaa maalmaha soo socda.
Ficil baan ka hadlaynaa, diyaar afkaa lagama hadlayno. Ficil ahaan diyaar ma u yihiin inay arrintan ka dhabeeyaan, shacabkan la xasuuqaya lasoo afjaro?
Anuu ka fikir ahaan waxaan aaminsan inay diyaar u yihiin, maadaama ay tegeenba. Waxay tegeen miyigii bay tegeen. Waa arkaysa xildhibaan Sambalooshe oo mataqaanaa la shiraya dadkii reer miyiga ahayd. Jenaraal Odowa baa arkaysay. Waxaa arkaysay muxuu ahaa risku qaatay Xamse. Waxaa arkay wasaaraha. Diyaar way yihiin. Waxa ay ka baqayaan istaraatiijiyada ma garan karo. Waxay u baahan tahay dagaalku inaanu noqon dagaal caadifadeed.
Pastor, dad lala shiray iyo kaamarada la iska soo duubay Al-Shabaab loogama hortegi karo. Marka aad leedahay diyaar way yihiin, qowl ahaan waa aragnay, hadal ahaan diyaar ay yihiin oo maalin walba taagan yihiin saxaafadda, laakiin ficil ahaan looma arko. Dowladda ficilkeeda iyo qowlkeedu ma wuusan iswaafaqsanayn? Inuu ishareermarsan yahay maysan kuu muuqanin aan idhaahde?
Ma aniga waxaa ii muuqda dowladdu hadda ciidamaha meesha u jooga Gorgor leh oo ciidamo diyaarsan. Dowladda waxaa taageersan beesha caalamka, ciidamo AMISOMaa jooga. Dowladdu waxay heli kartaa shidaal, dowladdu waxay heli kartaa rasaas, dowladdu waxay heli kartaa kaalmo caalami ah oo drone makis ah iyo in kaarto loo sheego. Dowladdu inay kusi waxaan eegaynaa arrintan waa arrintii noogu horreysay ee dad shacab ah oo waddo marin ah la xasuuqo. Waxaan maqli jirnay shacab baa waddo laga xiray. Ee tani waa arrin uguba wey, waa arrin cusub weeye. Hadday dowladdu arrintan wax ka qaban weydo oo dagaalkan wadi weydo, dowladdu diyaar uma aha moral ahaan. Markaa dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulla, ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer wasaarihiisu, haddaanay hadda xarunta, haddaan hadda bar dagaal aan laga abuurin magaalada Beledweyne oo gobolka Hirshabeelle gaar ahaan Al-Shabaab aan laga saarin oo ay noqon meeshii ugu horreysay ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaabo. Shacabku caawa waa diyaar. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta daawaday sawirada argagaxa ah waxay diyaar u yihiin culimmadooda, muxuu ahaa, odayash dhaqamakooda, saxaafad intoo diyaar waxay u yihiin in kooxdan shadaadiinta lala dagaalamo. Marka waxaan sugaynaa, annagu cadifaan u hadli mayno, waxaan sugaynaa madaxdeen eedeyn mayno, waxaan sugaynaa toddobaadka soo socda hadday Al-Shabaab xasuuqii sii wadaan oo ay dadkii sii laayaan, waxaa halkaa noqonaysa inuu madaxweynuhu ka been sheegay dagaalkii Al-Shabaab, inay dowladdu lugoysay dadkii rayidka ahaa ee cashuurtooda iska bixinayey ee Al-Shabaab la dhaqmayey ee baadooda ogolaa, inay dadkii ay ma taqaannaa uga soo careen. Marka hadda fursad baan siinaynaa dowladda Soomaaliya, xildhibaanada fursad baan siinaynaa, madaxda Hirshabelle fursad baan siinaynaa, beesha beelaha dega Hiiraan fursad baan siinaynaa, bal in ay arrintan dadka Soomaaliyeedna waa inay u istaagaan si loo taageeri lahaa dhaqaale ahaan iyo mooral ahaan dadka shacabka ah ee ciqaab ku socoto, dadka ciqaabay ay yihiin dad gaala ah oo magaca diinta Islaamka sheeganaya.
Ambassador, maalin walba Muqdisho shirar baa laga galaa, dad baa la shiriyey iyo waa la shiray iyo shir saxaafadeed baa lasoo saaray. Al-Shabaab loogagama adkaan karo. Dowladdu waxay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso. Ilaa iyo haatan tilaabo ay qaaday ciidan Soomaaliyeed oo duulay oo Al-Shabaab ka hor yimid ma hayno intaan ognahay. Bal hoygii dowladda oo ah Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqaya. Hoteelkii maalintii arkaysay ay 30-ka saacadood ku jireen, 3-da maalmood ku dhawaad ay ku jireen. Ma dhihi karnaa dowladdu way ku guul daraysatay inay dardar geliso waxa ay afka ka leedahay oo ficil ahaan u fuliso? Su-aasheedu saasay ahayd.
Waxa weye, dowladdu kuma aanay guul daraysan, maadaama dowladdu hadda 100kii dowladdu 100kii ugu dowladda cusub ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo 100kii ugu cishe ugu horreeyay timid. 100kii cishe ugu horreeyey waxay ku dhawaaqday inay dagaal Al-Shabaab qaadi doonto 3 bil ugu horreeyey. Waxaan fiirinaynaa markaas hadda istiraatiiji ahaan inuu dagaalku noqdo dagaal caadifadeed oo been ah, inuu noqdo dadkii Soomaaliyeed baa diyaar maanta u ah inay dagaal ka qayb galaan. Dadkii Soomaaliyeed baa diyaar.
Kaa dhex galo. Su-aashaydu ma aha dadka shicibka ma diyaarba, kama hadlayo. Dowladdu diyaar ma tahay inay tilaabo qaado oy horey u socoto, qowlkeeda iyo ficilkeeda iswaafajiso? Maxaa ka hortaagan shacabka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle lagu xasuuqay? Biyaha kii dhaaminayay iyo kii sankorta waday iyo kii reerkiisa usoo adeegaya caawa waa meyd, kuwii kale waa dhaawac. Qoysas Soomaaliyeed ayaa dhiig baxaya oo hantidoodii iyo dadkii u shaqaynaya ay baaba'een. Waa in mas-uuliyadda dad qaadaa la helaa oo bulshadan Soomaaliyeed laga koriyaa maalin walba tacsi taalla iyo waa soo qabanayna iyo gacan biraan kusoo qabanayna. Enough is enough.
Waxa weeye, Cali Jeyte oo guddoomiyaha gobolka furintuu tegey, taliyihii ciidanka furintuu tegey, wasiir gaashaandhigga furintuu tegey, reer wasaarihii furintuu tegey. Ciidan dhan baa loo diray oo ah Gorgor oo hadda diyaar ah. Operationkan marna la isma lahayn Al-Shabaab waxay gaarayaan heer ay ku soo noqdaan maatida iyo carruurta. Dagaalka Al-Shabaab dagaalku u wasaqoobay, meel xun buu maraya. Marka dowlad su-aasha ay weydiinaysa waxa weeye, dowladdu diyaar way u tahay, ciidan bay dirtay, gobortoorihii gobolka ayaa tuutihii qaatay, dadkii shacabka ee mataqaanaa xoolodhaqatada tuutaha qaatay, mataqaanaa dadka reer Hiiraan diyaar waa u yihiin. Waxaan sugaynaa markaas wiigan soo socda hadda xildhibaanadii is abaabulay oo baarlamaanka oo laga soo dooranayay gobolka Hiiraan oo furinta hore tegey. Waxaan sugaynaa hadda Al-Shabaab waxay wadaan dagaal maatilayn bay wadaan, meel dagaal waxay wadaan, dagaal liitay wadaan, ma wadaan Ciidamadii ma soo weerarayaan. Waxa weye dad marin marayay, dad reer miyiga guryahooda deganaa ayay gubayeen. Waxa weeye su-aashaada ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u tahay hadda ka gobol Hiiraan ahaan qaabka hadda wax u socon iyo ka Hirshabelle ahaan? Waxa ii muuqda astaan inay dagaal dheer gelayso ayaa ii muuqda. Hadday markaa ka been sheegaan, waxay noqonaysaa markaas inuu fashilmayo. Marka anigu ka falanqeyn ahaan waxaan fursad siinayaa madaxdii meesha tagtay iyo Cali Jeyte iyo furumaha ay tegeen. Ma dhihi karo diyaar uma ah. Way tegeen, dadkii bay u tegeen, biyay u geeyeen, way qalabeeyeen, way la dardaarmeen. Marka dowladdu in dowladihii intanba way dhaantaa, intii hore dhaantaa, intan intii hore dhaantaa. Marka maanta shacabki waa diyaar ah.
Waa gartay. Haddii dardaaran iyo biyo in la geeyo Al-Shabaab looga hortegayo, horey waxaan odhanaa iyadoo geela loo qalayo dadka askartaa frontline ku jira, welina Shabaab waa laga guulaysan layahay. Ayaan daro si kale aan kuugu dhigo. Waxaa tiri Shabaabku hadda dagaal xun bay bilaabeen oo shacabkii bay bartilmaameedsanayaan. Shabaab weligood waxaa caado u ahayd inay shacabka bartilmaameedsadaan. Kasoo bilow 2019-kii, Hotel Shamo waa xasuustaa, warshadii hargaha iyo saamaha waa xasuustaa, Sooba waa xasuustaa, maalintii madoobeyd ee 1000-ka qof oo Soomaalida la xasuuqay. Shalaytaa u dambeysay waxaa la xasuustaa hotelkii Xamar ku yaalay ay galeen, 20-ka qof ay ku dileen. Haatan Beledweyne dad ku laayeen. Shabaab caadi bay weligeed u ahayd inay shacabka bartilmaameysadaan. Dowladda Soomaaliya maxay wax uga qaban la'dahay? Mise frontline baan tagnay oo biyaan dad soo siinay baa ku filan baad isleedahay Al-Shabaab wax looga qabto?
Marka waxa weeye caqiidada iyo principalka Al-Shabaab ku dagaalamaysa, waxay leeyihiin: annagu waxaanu nahay niman mujaahidiina, murtadiin baan la dagaalamaynaa, gaalo ah oo naclad Ilaahay ku dhacday. Marka culummadii noo dhexaysay ee fiqiga ahayd ee ma taqaannaa fadwada samaynaysa way aamustay, oo diinta Islaamku, ganacsatadii way aamustay, waxgaradkii, dadkii ma taqaannaa aqoonta u lahay ee bulshada indhaha u ah way aamuseen. Adoo hadda weriya waxaad dareemaysaa in shacabkii la xasuuqay. Marka haddii culummadii hadday ka aamustay in shacabkii Soomaaliya oo dhan laga dhigay mataqaana ay yihiin murtadiin gaalo u nacamlaynaysa oo ma taqaannaa gaala raaca, oo aanay culummadii salaadii Jimce aanay ka hadli karayn, oo aanay dadkii wacyigeli karayn, oo ay dhihi karaan hantideena difaacda, diinteena difaacda, dhulkeena difaacda. Marka dagaalkan wuxuu ka fashilmay culummaduu ka fashilmay, culummada siba fiqiga taqaana.
Raalli ambassador, culummadu hameen iyo maalin bay hadlayaan. Waxaa u dambeeyey maalin dhoweed shir jaraa'id ay qabteen. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ka mid ahaa, guddoomiyaha culamaaudiinka Soomaaliya daladooda ka mid ahaa, Sheekh Calwijiis baa ka mid ahaa iyo culummo kale. Culummadu maalin walba way hadlaan, dhibkaana way ka hadlaan, masaajidana way ka hadlaan. Culummadu amniga looma xil saarin, loomana dhaarinin. Waxaa loo dhaariyey dowladda Soomaaliya, waxaana laga la'yahay in ay hal ah keliya ay difaacaan. Maamul goboleedka Puntland waa adiga arkay, habeen iyo maalin dagaal bay nimankaa kula jiraan, buuray saaran yihiin, waa iska celiyeen. Dowladdii Soomaaliya xoogga badnayd inay xoreeyaan Galmudug oon shacabkeena la xasuuqin ayagoo masaajidada ku jira, oo aan Hirshabeelle la xasuuqinin, waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya. Ee dad baa la wacdiyey, biyaa la geeyey iyo frontline baa la tegey. Dadku waxay u arkaan sheeko aan macno lahayn, arrintana aan ka dhabaynayn. Maxaa leedahay?
Aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay haddaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka idaacadda kala hadlay, haddaanu maalmaha soo socda ama isaga ama isagu ha noqdo ama reer wasaaris ha noqdo, haddaanay si dhaqso ah aanay bar dagaalka Hiiraan laga bilaabo. Dagaalka Hiiraan waxay ka mid tahay meelihii Soomaaliya laga xoreeyey gumaysiga. Waa dhul taariikhi ah oo taariikhda Soomaaliya ay caan ku ah. Waa meelihii dagaalkii 7-7 mataqaana Etoobiya laga galay. Marka waa gobol istaraatiijiyadeed weeye oo u muhiimsan juqraafi ahaan deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka haddaanay madaxda Soomaaliyeed oo wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii, reer wasaare, madaxweynihii, haddaanay dagaalka hogaamin gobolka Hiiraan ka bilaabmay ee Al-Shabaabku ay ku wadaan maatida ee gobolka intaas leeg, waxaan u arkaa anigu oo aan kugu raacsanahay inay madaxdu ay lugoysay shacabkoodii oo ay been u sheegtay. Marka ilaa ka hadda ka falanqeyn ahaan waxaan fursad siinayaa inay madaxdu meeshii ugu dambaysay maraysaa inay iska dhaafaan waxa weeye tacsi baan daraynaa iyo si kululba u hadalna. Waa inay Beledweyne u guuraan oo ama madaxweynuhu uu degaa Beledweyne ama reer wasaaruhu degaa oo dagaalka laga hogaamiya halkaas ilaa inta degmo ee Hirshabeelle ay degan yahay Al-Shabaab laga saarayo.
Ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Saaxiibayaal, ra'yigiina fikirkiina la wadaaga. Shacabkan Soomaalida dhiig baxaya hameen iyo maalin, tacsi iyo tiiraanya in la diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa shalay ninkii lahaa waa daasheen, tacsi waa ka daasheen. Mudana madaxweyne, ficil iyo qowl iswaafaqsan baa lagaaga fadhiyaa si dhiigga shacabka Soomaaliya loo badbaasho. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.